Siminaar looga hadlayay amniga iyo maamul samaynta gobolada dalka, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, ayaa waxaa loo qaabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Sida warbixintan ay nagu faahfaahinayso waryaheena Zahra Cabdulaahi Ciise.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxau ahaa mid ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Umuuraha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga ayaa loo qabtay dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka. Aqoon isweydaarsiga ayaa looga hadlay hab xukun dowladeedkii Soomaaliya. Filim ku saabsan xukunkii dowladihii Soomaaliya soo maray oo dukumiinti ah ayaa lagu soo bandhigay goobta. Maamul dhisida degmooyinka, waayo aragnimada laga dhaxlay Baay iyo Bakool ayaa sidoo kale looga hadlaya aqoon isweydaarsiga. Habka iyo qaabka loo dhisayo maamulada degmooyinka ayaa kamida qodobada looga hadli doono aqoon isweydaarsiga. Aqoon isweydaarsiga ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Xukunka dowladda hoose, adeegyada bulshada kala duwan ayaa sidoo kale looga hadlaya aqoon isweydaarsiga qaybaha ugu dambeeya. Doorka iyo mas-uuliyadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, diyaarinta qorshe iyo talooyinka wadajirka ah ayaa sidoo kale looga hadlaya aqoon isweydaarsigan maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay aqoon isweydaarsiga agaasimaha reer miyiga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka. Gabagabadii ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Amuuraha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane, waxaana uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey aqoon isweydaarsigan iyo maalmaha uu socon doono iyo sidoo kale ajandayaasha ugu waaweyn ee diiradda lagu saari doono.
Xog fiican ka haystaan inay horkacaan sida loo sameyn lahay maamulada iyo degmooyinka gobolada Soomaaliya oo dhan. Taasi waxaa saldhig u ah markii la sameynayo, ma layska sameynayo, yaa sameynayo, qaabkee loo sameynayo, see loo sameynayo. Horta objective waxaa u ah markii la sameynayo waxaan degmo kasta waxay leedahay xildhibaano oo degmadaas ka yimid ama xukuumadda federaalka dad ugu jiro oo degmadaas gaarkaa ka yimid. For example, markaan dhisayno Baydhabo ama Beledweyne, markaan dhisayno, waxaa muhiim ah inay xildhibaanada specifically degmadaas Beledweyne, ma aan Hiiraan kama hadlayno, specifically degmadaas Beledweyne ama degmadaas Baydhabo xildhibaanadoodii, haweenkoodii, dhalinyaradii deegaanka, waxgaradkoodii, odayaashii dhaqanka, isimada, dhammaan inay muxuu ahaayeto ay yacni ay kamid yihiin dadka wax abaabulayo ama wax soo diyaarinayo, waa inay kamid yihiin, waayo waxaa iskale maamulka dadka deegaanka. Waa bottom up approach, hoosaa laga soo bilaabaa si kor loo gaaro. Wax ayaga ay leeyihiin say usoo doortaan waayo ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay. Haddii aan waxyar dib u milicsano dowladihii hore annaga aan soo marnay, inta badan annaga dowladihii aan soo marnay, midna waxay ahayd 1960-kii ilaa 69-ka, waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah ay dadku isu soo baarlamaanka uu soo doorto, dadweynahana xildhibaanada ay soo doortaan.
Shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee aqoon isweydaarsigan maanta uga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin kuwa kaliya ee laga doonayo in ay ka shaqeeyaan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala dalkeena Soomaaliya. Waa Saare Cabdilaahi Ciise, wararka Somsat, magaalada Muqdisho.